Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin baa salaamaya. Halkan waxaan kasii wadaynaa fitamiinadiina. Fitamiinkan markaan kusoo qaadanayna waxaa weeyaan vitamin B7 ka la yidhaahdo ama biotin sidoo kale la yidhaahdo, magaca gaarkana wuu leeyahay. Markaa sidii kuwii hore oo kale ee vitamin B-yada, waxa uu yahay mid biyaha ku milma weey, oo ay ka dhigan tahay inay tahay si joogto in loo qaato. Marka ama dee cuntooyinka ku jirta la qaato laga wada. Waxa weeyaan fitamiinkan waa mid coenzyme ama enzymyada la shaqeeya weeyaan, jirka kale maaragtay ka qayb gala. Saas daraadeed wuxuu ka qayb qaataa metabolismka fats, carbohydrateska, proteinka. Marka waxay ka dhigan tahay un sidii fat maxay baruurta iyo carbohydrateska iyo proteinada la cunayo jirka uga dhigi lahaa heer uu adeegsan karo laga dhigayo ama tamar laga soo saaran karo ama marka heerkaas metabolismka la dhahaa. Dhanka kale waxa uu sidoo kale yahay, waxa uu ka qayb qaataa burburinta ama maaragtay samaynta aan idhaahdo ee glucogenta. Marka glucogen waxa tahay sonkorta ku kaydsan beerka. Marka sonkorta markuu qofku qaato waa la kaydiyaa. Marka tayda kaydsan ayaa la idhahdaa glucogen. Marka gluconeogenesis marka waxay ka dhigan tahay glucogen, glucose bay taasi ka dhigan tahay, neona waa mid cusub, genesna waa mid samaynta. Marka waxay ka dhigan tahay waa samaynta cusub si loo sameynayo ayay ka dhigan tahay. Oo waxaa markaa aada loogu baahan yahay waxa weeye inta u dhaxaysa cunooyinka oo kale. Dadka qaar dhibaato waxay ka haysta dadka maaragtay macaanka qabo kale, dhibaatooyin baa ka haysta. Markaas waa taas. Marka waxay ka dhigan tahay waqtigaas aad u baahan tahay taad shaqaynayso kale iyo tii taadii kaydsaneyd baa dib loo soo burburinaya, markaasaa dhiigga lagu daraya, markaas loo sameynaya ka wada. Marka waa taas. Dhanka kale waxa uu ka qayb qaadanaya fatty acidka sameynteeda lafteeda. Marka lafteeda fatty acidka iyo amino acidka ayaa iyagoo la isku daraa glucogenta laga sameeyaa. Marka halkaa waa ila fahantay baan filayaa. Casharadaas waxaan isku talax tegay maaragtay dhanka endocrinologyga ayaan aad ugu dheeraaday howlaha iyaga ah. Marka haddaad u baahan tahay waxaad ka daawan kartaa casharada taxanaha ee ku saabsan endocrinology ama barashada hormoonada. Marka waa taas iyo macaanka iyo xaggaas ay sii raacsantay. Marka waa kaas. Cunooyinka laga helo waxaa ka mid ah biotinta beedka ugu badan. Beedka gaar ahaan keba kala kariya weeyaan ayaa ugu badan. Oo maaha marka xoogna loo kariyo maaha, laakiin waxa weeye marka qaybta dhexe ay waxoogaa huruudaas noqoto wey. Marka waa taas. Sababtu waxa weeyaan marka uu beedku aan la karinin ee uu qayrin yahay, waxay leedahay waxa la yidhahdaa avidin baa ku jirta. Marka avidintaasi waxa ay ka hor istaagaysaa in biotinti marka jirku kala dee ay isu bedesho oo la isticmaalo. Marka biotintu markay active tahay saata, markaa daraaddeed iyadoo sideediiba qofku sida ku qaadanaya. Waxyaabaha keena inuu qofku hoos uga dhaco vitaminkan waxaa kamid ah qofka oo u qaata beedka qayrini inuu ka vitamin badan yahay ka kale. Marka waxa weeyaan waa la kariya wey, laba siba u fiican in la isa kariyaa. Dhanka waa bacteria baa laga dilaya, waxyaaba kaloo ku dhalan karaba. Dhanna waxa weeyaan waaba dee vitaminka laftiisiiba marka dab la geliyo kiisii active-ka kasoo baxay. Marka inta halkaa ku dhaafno, waxyaaba kale laga heli karo waxaa kamid ah beerka iyo waxaa kamid ah lowska iyo waxaa kamid ah avocadada iyo salmonka. Marka waa noocan kamid ah salmonku, waa nooc kamid ah kalluunka oo hilibkiisu huruudi huruudi yahay sida beedkaas oo kale. Marka waa taas taasna. Waxyaabaha ay keenayso vitamin maxaa yahday biotin deficiency-gu walow ay badan yihiin, waxyaabahan kasoo qaadanay waxaa kamid ugu badan waa timaha qofku waayo, alopeciada la dhaho. Taas waa mid. Ta kale waxaa kamid ah jajab ku yimaada cidiyaha oo iska jabaya. Kama dhigna marka cidiyaha inta dheeraysato dee ay jabi karaan inta aad meel ku dhufato. Waxaa laga wadaa cidiyihii iyo sidaaska marka in yar ay soo baxaanba ay dildilaac yeelanayaan. Diirka dhanka maqaarkana waxay ka dhigtaa mid qalalan bay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo leedahay calaamado kale fara badan oo dhanka neurologiga ama maaragtay la xiriira nervaha ama nafsigaba. Waa ilaa depression, ilaa ay keenayso hallucination bay keeni kartaa. Hallucinationka waxa weeyaan waa qofku arka waxyaabo aan lala arkayn, ama maqal ha noqoto ama arag haato ama maqlaba waxaan la arkin. Marka taas waa markay dee uu sii talax tagay, laakiin waxyaabaha u badan ee keenaysa la arka waa saddexda hore.
Waxyaabaha keenaya iyada lafteeda inuu deficient dhacaba, dee sida kuwii hore aan soo sheegnay, vitaminada deficiency hore aan soo sheegnay oo kale, waxaa kamid ah khamriga oo kale, sigaarka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Haddii qofka xanuun kaga dhaco, maaragtay habdhiska dheefshiidka oo kale, waayo dee waa shay laga soo nuugayay weeyaan. Waxyaabahaas oo dhan baa dee ay ka siman yihiin oo iyagana keenaya qofka oo dee aan waxba cunayn, cunadii aan cunaynin vitaminka lahayd ama nafaqa darra ku dhacday, xaalada adag baa jira dee keeni karta iyada. Marka kuwaas waxyaabaha ay ka dhan way ka wada siman yihiin vitamin la'aantu. Sida loo daweynaya waa baanasho, in qofka la baanto oo la siiyo cunooyinka aan kasoo sheekeynay qaarkood. Waxaan kasoo sheekeynay ma hadda kuwa laga helayo keliya, laakiin cuno fara badan baa laga helaa. Kuwaas waa qaar aan ka xusnay, qofkii kale raba inuu sii dee ku talax tagaa wuu raadsan karaa. Marka taasi waa taas cunooyinkaasa marka ay tana siiyo. Sidoo kalena waxaa la siin karaa supplementska biotinta ayaa la siin karaa. Marka halkaas sidaad aragto waxaa ku qoran energy metabolism support, sidoo kale waxaa ku qoran support healthy hair, skin and nails. Marka waxyaabahan kasoo sheekeynayna weeyaan bay dee taageeraysaa. Markaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.